Waxay dalkan Soomaaliyeed ka dhammaynayaan dadkii shabaabka ahaa oo dhallinyarada ahaa oo dalkan biri usoo bixi lahaa oo wax ka qaban lahaa. Hadday gabar tahay, hadday wiil tahay, kulli waa dhammaynaya. Gabadhu waa macdanta keliya oo ummadan Soomaaliyeed soo saaraysay. Habeenkiibood waa arkaysa lamaanayaal, lix qof oo lamaanayaalaa dhintay, intaasoo gabar Ha, intaasoo gabdho yar yara oo gabdhihii maanta dalkan wax u faa'iideyn lahaa oo macdantii wax soo saarsa, wax soo saarkii ahaa baa meeshaa lagu xasuuqay.
Qaarkood waxaa uur ay leeyihiin gabdhaha. Xaamilooyin yihiin.
Marka waxaan dhihi karnaa dadkaas wax xasuuqaya horta dad muslina ma aha. Marka qof muslina oo diinta Islaamka meel ka haysta maba ku dhaqaaqayo fal ah inuu qof islaama naftiisa gooyo. Qofka islaamka dhiiggiisa markaad sartid baa qiyaamo lagu weydiinaya. Inaad naf Ilaahay leeyahay aada goysid waa wax xaaraana. Dad marka dhiigga dadka banaystay, dhibaatada banaystay, guryaha islaameed inay qarxiyaan banaystay, hoteelada islaamka inay qarxiyaan banaystay. Waagi hore waxaan la dhihi jiray dowladday u socdaanino, waxaanu laynaynaa nimanka dowladaaho. Waxaanu hadda dowlad waa soo dhamaatay, wasiir waa soo dhammaaday, xildhibaan waa soo dhammaaday, cid walba waa soo. Waxay aakhiran usoo daadegeen inay shicibkii masaakiinta ahaa ee aan hubka wadan ee la dagaalayn ee iska fadhiyay inay iyagu ay baabi'iyaan. Marka waxaan dareemaynaa markii la baabi'iyo shicibku inuu shicibku garan doono nimankan inaan guryaha lagu haysan karin, nimankan inaan daris lala noqon karin, nimankan inaan xabiib lala noqon karin, nimankan inaan walaal lala noqon karin, in nimankan qof kasta oo Soomaaliya oo damiir leh inuu la diriro, iska celiyo. Marka maanta meel kaloo aan u aadi karno ma jirto. Dalkeena 18-ka gobol oo Soomaaliya waa saameeyey cudurkan. Gobol fiyow oo maanta laleeyahay gobol hebel wuxuu ka fiyow yahay nimankan ma jirto.
Ma jiro. Iyo dhibaatada ay geysanayaan.
Iyo Dhibaatada ay geysanayaan. Gobol kasta waa Iyo guri kasta.
Iyo guri kasta.
Hadda waxayba joogtaa qoys qoys intuu soo daadegay oo dhibaatadii soo daadegtay, soo daadegtay, dariskan waa ku dhacaa, kan waa ku dhacaa, kan waa ku dhacaa, kan waa ku xasuuq oo waxa waaye aan Soomaaliya yaan qof ka harina. Marka inta nool oo joogta inay maanta dagaalanto, ciidamada isgarab taagto, ciidanka la xoojiyo. Ciidanka Soomaaliyeed keligiis wax ma qaban karo. Waxaa wax qaban kara oo ciidanka wax tusi kara dadka xaafadaha degan. Markii xaafaddu ay warka kuu keento, xogta kula soo wadaagto, dhibaatada kula soo wadaagto, ciidanku guri walba isma taagi karo. Laakiin muxuu suubin karaa ciidanku? Xogta markii loo soo gudbiyo, xogtaasuu gudbinaya. Meeshaas ciidan buu duldhigayaa. Waxaa la leeyahay soone hebel, soone hebel, waxaa lagu arkay gaarisaasa, waxaa lagu arkay ciidamo hubaysan, waxaa lagu arkay dadaan la garanayn laakiin dhaqdhaqaaq suubinaya. Waxaas yay ka imaan kartaa? Bulshaday ka imaan kartaa. Hadday bulshada iyo ciidamadu isla shaqeeyaan ee bulshadu dareento dhibaatada haysata iyo sida loo baabi'inayo, wadankan nabad baa ka imaan karta. Nabadda yaa keeni kara? Shicibkaa keeni kara. Shicibka wuxuu u keeni karana waxay tahay, annaga dhib waxaan kusoo jirnay 34 sano, waxaanba usii liidanaa habeen kasta hadda in niman ay qarax dhigayaan habeen kasta 100 in la dilaayo, habeen kasta 200 in la dilaayo, habeen kasta 300 in la dilaayo.
oo 100 lala baxo dhalinyarada.
War dadku maaha beer mira ka baxeen oo soo beermaya oo maalin habeen walba dhalanaya maaha. Beeraha shan shan bilood iyo afar afar bilood iyo saddex saddex bilood iyo loo gurtaa.
Loo gurtaa.
Haddii habeen kasta ay 500, 600 sidaan u dhammaato, Soomaaliba waa la weynayaa meel joogta.